Hargeysuu go'aanka kala tegey, Hargeysa ayuu go'aanka kala tegey. Waxaa maanta dhacayna ummadda oo dhan baa yaaban, ummad waddanka deggan oo degmadaas Saylacna ku suntanayd, sad iyo calafba degmada Saylac ku qaadanaysay, oo shalay shantii beelood ee Somalilan markii la samaynayey dee degmada Saylac ba ku qaadanayna wax. Tii baa la yidhi xaflad ku qaban maysiin. Waa xaflad dhaqan, maaha bug laga sheekaynayo, waa xaflad dhaqan. Wax kasta waan u samirnay, waxba dawladda kumaanaan hayn, waan iska qaadanay. Waxaa inla'aanta dawladda beelaha kuwa ugu hooseeyaan ahayn, waan iska oggolayn. Arsaaqda Ilaah baa baxsha, qofku wuxuu yahay unbuu ahaadaa. Laakiin marka lagu idhaha matalaadaadii halkii aad ka soo jeeday xaflad dhaqan ha ku qaban, macnuhu waa ma jirtid wey, ma tihid wey reer Somalilan, waddankii waxba kuma lihid wey. Waar waxaasi Cabdallow aad la shir tagtay cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Anuu run baan kuu sheegaya, cid idiga qaadanaysa ma jirto. Wixii reerkaa magaciisani iminka intaa joogtaay baree baxaysaa ayuu Saylac bay isku shubayaan. Wixii annagana soo weerarayaa na soo weeraraya, xafladdii waan qabsanaynaa. Xafladdii waayo dee halkee ku qabannaa oo kale, mahawadaan ku qabsanaa markaan Saylac ku qaban weyn. Baaqa ay shalay odayadu jeediyeen gandaha ee xeerka noo hayeyna way imanayaan, wayna sheegeen inay maalin dhaafayn. Tu walba soo aragnay, dawlad kastaba soo aragnay, waarcad iyo waxnama siisaan baan isku hayn jirnay. Maanta waxaa timid dee tuulan maba jirtiin. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdallow, waxaad Hargeysa kala tegtay aad la tegtay dee inaadan iska soo noqo haddid. Rag dawladda oo dal maamulo oo waxna diidi kara waxna yeeli kara annagu idii haysanay. Imaatinkii Hargeysa laydinla hadlay baa dembi ahaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka dhammaan beesha Ciise ee halkan iskugu timid ee aad baan u salaamayaa. Marka labaad, anigu waxaan ku hadlayaa afkii guddida qabaqaabada xuska xeer Ciise. Waxa weeyaan anigoo ka mid ahaa guddida, waxaan u sheegaynaa beelweynta Ciise meel walbay joogaan horta inay bisha shanteeda, bisha 12aad shanteeda maalintii loo asteeyey ayna maalinna ayna ku biirin, saacadna aanaan ku darayn. Dhammaan meel kastay joogaan horta ka soo qayb galaan. Beesha Ciise intaasaan u sheegayaa. Qabaqaabadiina waannu wadnaa, si fiicanna way u socotaa. Insha Allah waxaanu rajaynaa inay maalinteedii ku dhacdo. Taas waa taa. Xukuumadda waxaannu leenahay, sidaa odagaa horeba ka soo sheekeeyey, xukuumaddu ballan bay Ciise la gashay. Madaxweynea ugu sarreeyo odayaashii Ciise ee saddexda maxay waddan ee Ciisuhu dego ka kala socday, madaxweynuhu ballan cad buu la galay inay xeerkooga qabsadaan. Halkan waxay kala tegeen ooy ballan waxa weeye dadkoogu sheegeen in maalintaa la qabanayo. Maalintan laftigeega waxaa qabtay ninka Cabdalla la idhaha, wasiirka arrimaha gudaha. Isagaa odayaasha ka codsaday, isagaa dib u dhigay. Maantana halkan buu ka baxay ina koo wafdi ballaadhan wata, wuxuu tegey Saylac. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somalilan, horta annagu Somalilan baanahay, shantii beelood ee Somalilan ku heshiisay baannu ahay. Waxa weeyaan qarannimada waxaa lagu heshiiyey in beel walba waxeega iyo dhaqankeega iyo hiddaheega iyo waxay leedahayba ay xor u ahaato, inaanan la taataaban karin, beella beel aynan wax yeeli karin. Waxa weeyaan halkan markay wafdigu ka baxeen, labada beelood ee degay Saylac nabad bay ahaayeen, dad wada deggan bay ahaayeen, dad hadallaha isku tuurtuuraane laakiin maalin walba wada fadhiya bay ahaayeen. Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro samaysay waxaa ka kowa jimcahan jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan, masaajid laguma wada tukan. Waxa weeyaan Cabdalla markuu xeerkan joojinayey wuxuu ku sababeeyey nabadgelyo darro.
Isagaana nabadgelyo darradii geeyey Saylac. Taa waxaan u arkaynaa waar markii Hargeyse ay kugu yimaadeen dhaqanka Ciise iyo odayaasha Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise ay xeerka kaala hadlayeen eed Baraar Huteel kula shiraysay, maalintii baad odhan lahayd xeerkani ma soconaya, jooji. Laakiin maanta waa munaafaqad ay xukuumadda ku kacday. Waxaan u arkaynaa dagaalkii ka jiray bariga in galbeedka loo soo raray. Waxa weeyaan xukuumadda madaxweynaha waxaannu leenahay, madaxweyne, in badan baad madaxweynihii kaa horreeyey aad lahayd ka joog markuu Laascaanood hawsh ka socotay. In badan baad arkaysay, malaha dee qofka fadhiyee bannaanka joogo unbaa wax arkee, in badan baad uga digaysay waar halkaa ka joog. Maanta annagaa bannaankii fadhina, waar halkaa Zaylac waxbaa ka soo socda. Ballankii aad u ballanqaadday ummadda halkaa deggan eed maanta leedahay aqalkiinnii ma gali kartaan oo waxba kuma dhigan kartaan aad leedahay, ka joog madaxweyne, ka joog. Berri toole meeshaa waxbaa ka imana, ka joog, waa nasteexo.
Sida cuqaasha iyo guddiguba ay sheegeen unbaan horta ku waafaqsanahay. Saddex qodob unbaan ka hadlaya anigoo ah guddoomiyaha warbaahinta guddiga qabanqaabada Xeer Ciise. Saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waa qodobka Saylac ka soo baxay, qodobna waa gandihii ka hadlay Dirdhaba, qodobna waa baaqaan u dirayo beesha Ciise, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda, haweenkeeda. Qodobka ka soo baxay Saylac, guddi ahaan waxaanu si cad u cambaar, wax weeyaan si cad baan uga soo horjeednaa. Wax madmadow ku jira maaha, mana qaadanayno. Hadday midhka qadhaadhahoonu midh naga hadhayn, Cabdalla warkiisa yeeli mayno.
Gooni waa kusoo dhaweynayaa. Waad arkeysaa, waxaa weeye Xeer Ciise iyo meesha uu marayo. Weliba beelweyntii Ciise waxay bilaabeen inay xirtaan xuduudaha oo gawaaridii soo geli lahaa la diiday, wax alli wixii siday ee Somaliland usoo rarnaa. Xeer Ciise la yidhi saacad ma dib dhacayo. Ballantii laisku ogaa Ciro inuu ka baxay, howlo badan baa socda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa run, Xeer Ciise dood badan oo soo maray. Cabdiraxmaan Cirona muddo isbuuc ka hor ayuu heshiis la galay oo wuxuu yidhahday Xeer Ciise iska qabsada. Markii dambena oo ka baxayo waa kii wasiirka arrimaha gudaha usoo diray.
Xitaa wasiirka arrimaha gudaha laftiisa ballan la galayba.
Ha.
Oo isaan oga baxay.
Khiyaanaha ka jirta meesha. Khiyaanahaas marka waxay muujinaysaa nimankan horta waxay la wareegeen deegaan la yidhaha Ceelgaal, jabhadda oo Ciise.
Ko.
Waxay kaloo ku socdaan inay Seelac la wareegaan oo hadda Seelac u dhow yihiin. Marka way is muujiyeen. Waxay yidhi ayagoo 7 gaari miya 8 gaari wato oo ciidamo saaran yihiin ayaa lagu arkay gobolka Salal.
Ko.
Cabsi marka waxaa jirta inuu dagaal dhacaa. Xeer Ciise waxaan ku ansixinan dhaheen awood iyo xoog.
Sax.
Cid aan baryayna ma laha. Anagoo Ciise haddaan nahay dad ma dulmino, laakiin dad ciddina soo faragashato waxay dhaheen kabaha la dulmaraya.
Meel baan saarayna.
Haa. Marka beesha Samaroon ayadu ma dagaalamayso, beel hadda dagaal iyo dhibaato wada ma.
Hadda iyagu aaminsan yihiin.
Ayagu aaminsan yihiin, laakiin hadda waxay u gudubtay Isaaq iyo Ciise.
Hadda waa Ciise iyo Somaliland.
Ha.
Aada u weyn.
Marka waxaa leeyahay dhinacyo badan oo ku jiraan oo Etoobiya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, dowladda Soomaaliya ka mid tahay. Lugaha lagu wada jiraa la yidhi meesha oo dhanka dowladda Soomaaliya hoos tagna, ayagana waatay dhahayeen oo sheekadii Laascaanood camal meesha way ka socotaa. Jabuuti gadaala ka riixaysa, hubkeeda waxooda u dhiibaysaa. Marka Somaliland lagu wada xumeyna. Marka xaaladdu ma sahlano. Xeer Ciise 5ta bisha ayaa loo ballansan yahay. Ka horna waxaa jiri doona kulan Ugaas Mustafa iyo dhammaan isugu imaan doonaan salaadiinta beesha Ciise u dhalatay. Maalin Talaadada ayaana go-aanka madambeysa Ayaa la gaari doonaa.
yaa la gaari doonaa.
Laakiin waxay sheegeen in mar walba ay ka warqabaan go-aanada ugaaska uu soo saari doono. Waxay dhaheen Xeer Ciise waxaa laga xusay Diridhabe, deegaano Adhisabe, meel kale laga xusay, waxaa laga xusay Jabuuti, Meel walbaa laga xusay.
Jabuuti, aada weyn.
Marka Xeer Ciise cid ka hor imaada ma jirin, inkastoo dadka qaar ay dhahayeen Xeer Ciise waxyaaba qalada ku jiro oo xitaa waxaa ka mid a buugga Xeer Ciise waxaa ku qoran in gabadha aabaheed uusan dhexli karin.
Waa been, anahay warqadan hayaaba.
Ha, warqadda dadka saasa dhahay ay soo qorqorayaan arkay.
Ma waxaa la yiri yaa ku qoran, waxaa la yiri inay dhacdo saas ay dhacday yaa ku qoran.
Ha. Ha. Ayaa ku qoran. Marka taasay sheegayaan haddii aabaheed uusan dhexli karin, adeerkeeda dhexla, haddii la waayana beesha Ciise dhexlaysa.
Ma koobiga anaa haya, waan hayaaba koobiga.
Ha, marka waa iska filan saasaa lasoo geliyay oo kacdoon camal dadka lagu soo jeedinayo. Marka Somaliland kama doodeysa hadda Xeer Ciise qalada ku qoran buugge. Waxay ka doodayaan Ismaaciil Cumar Geelaa lagu xumeynaya. Ismaaciil Cumar Geele iyo Somaliland heshiis ma aha.
Siyaasad ahaan waa loo kala fogaaday. Horey Muuse Bixi waa isugu dhacsanaayeen. Cabdiraxmaan Ciro markays arkeen oo isfahmi waayey qorshooyinka la kala lahaa iyo danahii la kala lahaa. Wadamada waxaa inta badan horta danay kala leeyihin mogta.
Aada weyn.
Marka halkaas isku dhaca ka jiro, inta badanna waxay u badan tahay inay dabada ka riixiso dowladda Etoobiya oo ay leedahay xeer Ciise yaa la ansixinin. Haddii marka Etoobiya ay diidayso xeer Ciise, Diri Dhow maxay ugu diidi weyse? Taasaa su-aalaadka taagan waay. Ilaa xagga haddii oo laga xusay, haddii Etoobiya ay leedahay xeer Ciise lama ogolo, inta aad Dir Dhaba tagtay ciidamo geesa dhileed waa xeer Ciise lama xusi karo.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.